Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay in laga bilaabo 9-ka fiidnimo ee caawa ilaa 6-da maqribnimo ee habeen dambe aanay socon doonin wax gaadiid ah guud ahaanba Somaliland, buu yiri. Maxamed Aadan Dirir ayaa noo haya.
Guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay sida ugu habboon iyo qorshayaasha xuska 18-ka Mey oo dhici doona maalinta beriya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde oo ah guddoomiyaha guddidan ayaa sheegay in laga bilaabo 9-ka fiidnimo ee caawa ilaa 6-da galabnimo ee habeen dambe aan wax gaadiid ah socon karin guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, kaasi oo wasiirku sheegay in loogu talagalay ilaalinta ammaanka inta uu socdo xuska.
Ku bushaaraynaynaa qof walba raadiyogaaga ku hay dhegta. Waxaan idinku bushaaraynaynaa qof walba shaashadaada telefishinka ku hay isha. Waxaan idinku bushaaraynaynaa qof walba indhahaagu ha akhriyaan qoraalada soo saarayaan website-yada iyo jaraa'idka ku soo baxaya. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada saxaafadda reer Somaliland oo idiin ballan qaadaysa in ay idinka haqabtirto maalintan xuska 18-ka May.
U difaacdo si aynu u helno xaqii aynu lahayn. In badan baynu ka hadalnaa xaq baa iga maqan. Xaqa inaga maqan waxa weeyaan waa gooniisutaaggeennii Somaliland. Marka maanta waxay ila tahay inaan loo kala hadhin, inay cid waliba difaacdo sidii aynu u heli lahayn xaqeenna oo ah xorriyadeennii, si aynu ula soo noqon lahayn.
Waxaan bulshada halkan uga soo jeedinayaa reer Somaliland, khaas ahaan dadka gudaha, inay indhahoodu furaado, in qalbigoodu furaado, in iyagoo dabbaal degaya hareerahoodana ay eegaan si ay u ilaaliyaan nabadgelyadooda. Cadow badan iyo xasad badan baynu leenahay inagu xeeran, in cadowgaa aa ilaalisaan oo muxuu ahaayey ka feejignaataan si nabadgelyada haysana ay taam inoogu noqoto. Insha Allahuna waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan 18-ka May, maalintii la soo noqoshada muxuu ahaayey xorriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dalkayga Somaliland doodi kama joogto, waa intaasaynu kala sii dhowaanaa. Ictiraaf wanaagsan sanadkan insha Allahu waxaynu rajaynaynaa inaynu ku ciidno innaga oo xor ah. Waxaanan halkan idinka soo gudbinayaa hambalyada ballaadhan.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka Somali Channel, Hargeysa.